Alxamdu lilaahi wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. In sha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanayo maadadeeni ahayd alkhat alcarabi, khat ruqca. Khat ruqca waxaan soo gaarnay xuruuftii, waxaan ku jirnay xuruuftii hijaa'iga ahayd. Waxaan soo gaarnay xarfu nuun. Kayfa naktubu xarfa nuun? Sidee xarfu nuun u qornaa? Xarfu nuun waa xarafka nuunta. Xarfu nuun, xarafka nuunta. Nuunta markay bilaabanayso waa sida ba'di oo kale, nooci ba'di ayay u bilaabanaysaa. Dhexda markay gashane sida xuruufta ba'da oo kale waayo, far waaye. Aakhir markay tahay nuunta laba noo maaragtay sidaan ayaa loo qori karaa. Aakhir markay tahay xariiqa markaa ka imaadid saasaa usoo laabaysaa, dhibicdeeda way wadataa. Haddaa rabtidna sidaas ayaa usoo celinaysaa dhibicda, waa isku mid. Nuunta markay aakhir tahay sidaasoo kale waaye, dhibicda waa kusoo laabanaysaa. Nooc kale ayaa jirta oo afkaana laga goynaya, saa usoo socotid hoos loo soo aadaa, sidaas ayuu soo baxaya. Marka aan dhigno xarafka nuunta. Kayfa naktubu xarfa nuun? Nuunka markuu bilaabanayo waxa weeye sida ba'di oo kale waaye, oo waa qad maa'il ah xariiqiisa. Nuunka markuu dhexda galo waxa weeye wuxuu la mid yahay ba'da iyo ta'da iyo tha'da ayuu la mid yahay, waa qolooyinka farta ah. Nuunka markuu keligii yahay, mufrad markuu yahay, sidaas ayaa loo qoraa. Dhibicda haddaa rabtid saas ayaa leedahay, ama dhibicda waa kusoo celin kartaa, sidaas ayaa ugu soo celin kartaa. Nuunka markuu mufrad yahay dhibicda mar halkaas ayaa dhehaysaa, marna waa kusoo celinaysaa nuunka markuu mufrad yahay. Waxaa harsan nuunka markuu aakhir yahay, xariiq ayaa ka imaanaysaa, sidii ayaa ku daraysaa, ama saasaa leedahay ama sidaan ayaa leedahay. Labadaas nooc ayaa bannaan. Waxaa kaloo bannaan nooc kale oo ah markaa ka imaadid aakhirka halkaas ayaa aadaysaa oo kusoo laabanaysaa, saasaa leedahay. Macnaha aakhirka intaas ayaa nuunkii waxaa laga jaray, intaas ayaa laga jaray, afkiisin hore ayaa laga jaray oo intaas ayaa soo hartay. Marka waxaa aada u badan in loo qoro min oo kale, min oo kale ayaa u badan in saas loo qoro, ama can ya, ama can in saas loo qoro ayaa aada u badan. Labadaas noocba way ku imaadaa, min iyo can. Waa in saas loo qoro oo saas loo soo laabo. Marka nuunka markuu bilaabanayo fi bidaayati alkalima waa kaasaa, sida ba'da oo kale waayo. Nuunka markuu dhexda galo sidaas waayo. Nuunka markuu mufrad yahay fi xaalati alifraad, maxaan ku ihahdaa, afkiyaa bilaabaysaa yaraay, hoos ayaa soo aadaysaa, waa soo jebinaysaa afka saas, markaasaa halkaas ka soo laabaysaa. Ama waxaa badan insaan la dhaho oo dhibicda lagu soo celiyo, halkaas ayay dhibicda ku jirtaa. Waayahay, aakhir markuu yahayna xariiqa ka imaanaysaa, xariiqa fidqadii halkaasaa keeni kartaa. Waxaa kaloo banaan inaad dhibicda kusoo celisid. Waxaa kaloo banaan iyadoo go-an oo geedkii aakhirkiisa go-an yahay oo saas loo soo celinayo. Saddexda shayba way bannaan tahay. Marka xarfu nuun waa sidaas ah. Markuu bilaabanayo xarfu nuun bidaaya iyo wasadka wuxuu u egyahay mithla albaa. Waxaan ku idhaahdaa nuunka markuu keligiis yahay waa kaasaa, markuu aakhir yahayna waa kaas, noocaasna wuu noqdaa. Waxaan u tilaabsanaynaa oo aan kasoo gudubnay xarfu nuun sharxidiisa. Waxaan u tilaabsanaynaa xarfulwaaw. Waawga aad ayuu u sahlan yahay, wuxuu ka mid yahay xuruufta aan gadaal wax looga darin, min alxuruufi alatii laa tattasilu bimaa bacdaha. Xarfulwaaw, waawdii aan aragna. Marka waawda wuxuu noqdaa keligiis ayuu noqdaa mufrad, oo afkiisa waa afkii fa'di ahaay, aakhirkiisana waa ra'da ruqcada. Saas haddii la dhaho oo bilowga laga gooyo, mithla ra, ra oo kale noqonaya. Waawga aakhirkiisana waa kaasa asigoo dhammaad galay. Waawgu wuxuu noqdaa keligiis ama aakhir, xaalad kale ma yeesho. Bilowgiisu waa mithla fa, ra'sigiisa afkiisa hore waa fa'da oo kale, aakhirkiisana mithlu raa, ra oo kale ayay culummadu ku tilmaameen. Ra'da oo ruqcada ayay ku tilmaameen. Aan dhigno xarful waaw. Waawdu markuu bilaabanayo sida fa'da oo kale ayaa u bilaabaysaa. Fa'dii waxay ahayd mid madow oo yar, aakhirkana wuxuu noqonayaa mithla raa, Ra oo kaleu noqonayaa, oo ra'da sidaan intaas ayay ahayd, ra'da intaas ayuu noqonayaa. Aakhirkiisa waa la sawiraa. Waawdu marka intaas bis waaye. Waawga ruqcada aad ayuu u howl yar yahay. Ra'daas haddaa baratid, waawdii waa baratay, afkaas oo bis ayaa kaa dhibnaanaya yaa. Marka waawdaas ayaa aakhirka gasho, aakhirka noqoto waawda ruqcada waa yahay. Afkiisa aakhirkiisa waa lagu dabalaabtaa, aakhir ayuu noqdaayoo gadaal ayuu galaa, xariiqa ka imaanaysaa, sidii ayaa ku daraysaa oo ah afkaas yarka ah waa xariiqaysaa. Marka waawgu saas waay. Waawga marka afkiisa yacni wuxuu u egyahay fa'da, afkii fa'da ayuu leeyahay. Aakhirkiisana waa mithla raa, ra oo kale waa ra'daa intaas ah. Sidaan hore usoo marnay, ra'du waa kan ra'da ruqcada, aakhir markay ahaydna saanay ahayd. Marka mithla ruqca waay. Waawdu waa hoosheeda waa yaryahay. Maanta cashirkeena aan ku baranay xarful waaw iyo xarfu nuun oo ka horeeyey, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara biidni illaah, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.